Siyaasadda Soomaaliya markaad u fiirsato waxaad dareemaysaa inay tahay awrtii Caraweela. Allow urubix, allow urubixay tiri ratiga u horreeyey ee inta soo wareejisay oo ratiga u dambeysay inta uga xirtaa la yiri ay tiri allow urubix. Siyaasadda Soomaaliya waa allow urubix. 2013 waxaa is haystay Axmed Madoobe oo madaxweyne ka ah Kismaayo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Soomaaliya ah ayaa is haystay. 2025, 2026 sii geli rabo, 25 gabagaba tahayna, waxaa is haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo weliba labadii kursi jooga weli ayaa is haya. Haddaba 2013 maa naloo celiyey? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Yaa garwadeenka ah wadahadaladooda iyo doodahooda? IGAD ayaa garwadeenka ahayd. Hadda yaa garwadeenka ah? Imaaraat. Meelaha inta ugu badan negotiationka iyo dooduhu ka socdeen Addis Ababay ahayd. Hadda meesha ka socotana waa Nairobi. Siyaasadda Soomaaliya marka waa awrtii Caraweele, waa sida. Waxaa siyaasadda Soomaaliya badana hore u socodkeeda laga shaqeynaya saddex qodob: amnigoodoo la hagaajiyo, dastuurka oo loo dhammaystiro, iyo sidoo kale doorasho dadweyne in la gaarsiiyo. Saddexdii qodob maxaa ka hirgalay? Saddexdii qodobba waa dhutinayaa, weli waa ay dhutinayaan. Amniga ugu ron xoogaa Muqdisho kale waa amni hadda. Nimankii gobollo badanna xoogaa waa laga ceeriyey, laakiin weli waa dhutinaya amnigii. Dastuurkii markii lasoo aadana, nimanka siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta waa kuwii ku doodayay iyo Puntland iyo waa in dastuurkii 2012 loo laabto. Ayagu sanad kaleba dib noo sii dhigaya, 13 ma taagnayno, 12 hana loo sii celsheynayeen. 2012 dastuurkii madaxweyne Faroole soo qorqortay, Sheekh Shariifna markhaatiga ka ahaa, dib ha loogu laabta ayay taagan yihiin madasha samata bixintu. Waa dastuur yaa la dhammaystirin weligeed. Amnigiina waanu aragnaa meeshuu ka dhutinayo, doorashadiina sida la isugu haysta waan ogna. Haddaba Soomaaliya waa awrtii Caraweelo, meel looma wado, saan inay isaga daba wareegto ayaa la rabaa. Shalay waxay ahayd IGAD iyo Etoobiya, maantana waa Imaaraat iyo Kenya. Haddaba waa maxay awrta Caraweelo? Xageen u socona anagu? Hal markii laga reebo arrinta amniga xoogaa waa dhaanaa 2013 halkaa marayna, laakiin inta kale waa weli waa dhutinaynaa, saa'idaan weliba u dhutinaynaa. Wadahadalka marka Axmedoobi Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya labada garabba, Xasan Sheekhna waxaa laga yaabaa caqabada inay ku dhegan yihiin oo uu la jiitamayo, Axmedna sidoo kale. Waxyaabaha Axmed ku dhegan waxaa ka mid ah tiim xildhibaano ah iyo dad markii hore uu fogeeyey oo xoogaa dagaalka inay la fogaadaan ugu talagalay, soo celintooda ku adag. Hadda waxaa socda kacdoonno xildhibaano ka wadaan Kismaayo oo ah ilaa wax kaste aad Xasan Sheekh Maxamuud nooga soo saxiixdo hanoo keenin Kismaayo. Xoogaa xaaladaha jirta. Xaaladda labaad oo haysata waxay tahay mucaaradkii samata bixinta oo dhahniya waanu ku helinay ee meelclaha nooga tegin, ee wadahadalka mid guud ka dhig oo shuruudaha anagu aan wadano iyo kuwa aa wadato inta wada qaadid Xasan la hortag, oo mucaaradku ku dhagan yihiin, iyo weliba Puntland oo iyadu muhiimadda ugu badan ay ku dhaganta dastuurka uu yahay, oo weliba Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhagan yahay qodobka dastuurka in 12 loo celiyo. Ma ogi sababta ka dambaysa. Marka labadaas caqabadoo haysata. Caqabada saddexaad oo haysata waa in uu ilaa hadda aan laga laabanin waarankii la isu jaray, sidoo kale aqoonsi in uu rabo, go'doonkana uu rabo ka saaro deegaanadii liajli doorashadiisa go'doonka loo geliyay, go'doonka siyaasadeed inuu ka saaro rabaa. Saddexdaas qodoba Axmed Madoobe haysata inuu kasoo gudbo. Madaxweyne Xasan Maxamuud caqabada haysta isagana waxaa ka mid ah in uu dana dabcan daroosho ilaashanayo, iyo sidoo kale wax alla wuxuu soo qabtay inaan la dhihin waa ka kac. Waxyaabaha uu ku gorgortamayo waa ka mid oo gadaal uga dhigan. Waxaa kaloo ka mid ah in tiimkii shala lahaa mucaarad ha ku noqdaane lahaa Axmed Madoobe la heshii inay hadda ayagu ku ceebanayaan waad isdhiibtay. Madaxweynuhu shala waxay wada lahaayeen madaxweynuhu nabadoon noqo, madaxweynuhu la heshii Axmed Madoobe. Dabcan ereygaasu qowl xaqa u ahaa, laakiin danta looga jeeday wax kale ka dambeeyey. Waa mucaarado, macnaha kursiga sida looga qaadan lahaa ujeedku salkiisaya. Marka madaxweynuhu nabadoon noqo, Hadduu hadda nabadoon noqdo, xoogaa soo dhowaado, maxaa lagu ceebeynayaa? Waa isdhiibay, wuu isdhiibay, waa laga adkaaday, lafkaa weyn waa ku jabisaa, halkaasaa loo isticmaalaya. Marka waxaad dareemaysaa haddii Soomaali jaceyl iyo midnimo jaceyl iyo ay awal ka ahayd, hadda kuma ceebeeyeen ee waxay dhihi lahaayeen nabadoonnimadii aan kaa rabna waad qabatay ee horay ugu soco ayay dhihi lahaayeen. Marka mushkiladaha haysta labada hogaamiye, haddaba mushkiladaha labada hogaamiye haysata, Axmed Madoobe dad ku daba dhegan yihiin mucaaradkii iyo Puntland iyo leeyihin ha naga tegin, keligaa heshiis ha qaadan, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caqabado badan ku dhegan yihiin oo shaqooyinkii laga rabay oo uu ku olo-oleeyey inuu dhammaystiro iyo in uu waxa waaye ka tanaasulo, mucaaradkana la wada heshiiyo, ay u siman tahay oo dhexda u taallo. Labada hogaamiye xaaladaha ku dhegani waa sidaas, laakiin waxay u badan tahay in lagu xaliyo nin walba inuu danihiisa ilaashado, laakiin midda Soomaalida laga tanaasulo. Tusaale ahaan oo kale in doorashooyinka dadweynaha hoos loo sii dhigo, dastuurkii in la farafarageliyo, halkaas in wax la farageliyo maahane nin walbaa dantiisa qaaska ah wuu ilaashanay siduu ku ilaaliyaba, laakiin midda guud waay midda dayacan. Haddaba adiga aragti waa inoo muhiim. Sideed u aragtaa wadahadalka Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta, in heshiis la gaaro macquul ma tahay? Aragtida waa inuu muhiim xagga hoose faalada nugu reebo. Wasalaamu calaykum.
Waayo araggu waa door niman dunida soo marin, garaadkiisu waa duug. Dad waxaad ka maqashiyo daymada ishaaduna dar Ilaahay kala wacan. Ha isku noqonin dooligii ku duqoobay haantee, kaalay dunida soo meer oo dalxiis ku soo aad ajansiga la doortee dadweynuhu ka daba dhacay, adeeg daacadeed iyo degdegsiimo lagu xulay. Abka World Travel Agency and Cargo, xarunta Nairobi waxa ay ku taallaa xaafadda Islii, maashka first floor ama dabaqa koowaad F44. Wixii intaas dheerna waxaad kala xidhiiri kartaa lambarada shaashada kaga muuqda.